Shanta waddan ee ugu calamada qurxoon qaaradda Afrika. Kaalinta shanaad waxaa soo gelaya dalka South Africa, kaas oo calankiisu uu ka kooban yahay ilaa lix kalar. Kaalinta afaraad waxaa soo gelaya dalka lagu magacaabo Mozambique, kaas oo calankiisu isna uu ka kooban yahay ilaa shan kalar oo kala nuuc ah. Kaalinta saddexaad waxaa soo gelaya dalka Soomaaliya, kaas oo calankiisu uu ka kooban yahay kalar buluug ah iyo xidig caddaan ah. Kaalinta labaad waxaa soo gelaya dalka Algeria, kaasoo isna calankiisu uu ka kooban yahay ilaa saddex kalar oo kala nuuc ah. Kaalinta koowaad waxaa soo gelaya, ahna dalka ugu calanka qurxoon qaaradda Afrika, waa dalka Congo, kaas oo calankiisu uu ka kooban yahay kalaro fara badan oo isku tegay. Like saar muuqaalkan haddii aad ka hesho muuqaalada nuucan oo kalene, nagu soo biir.